Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda sare ee dalka oo go'aan naxdinla ka qaadatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa dilka xaaskiisa. Haddaba ninkan oo qarka u saaran mar kale in xabsiga laga sii daayo, beesha Shiiqaal oo si weyn kaga carootay go'aankan iyo hal arrin oo lagu ogaaday sababta ka dambaysa ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Hadalhayn culus oo ka dhalatay tillaabada la qaaday. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay qorshe xasaasiya oo ka dhana Villa Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo ku diyaarsanayo gudaha magaalada Garowe, iyo mucaaradka oo la ogaaday malaayiin dolar oo lacaga in Villa Soomaaliya ay ku siinaysa kala dilka siyaasiyiinta iyo xukuumadda maamulka fadhigiisu yahay Garowe. Sababta arrintani ka dambaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal ujeeda kale, iyo xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi oo gaartay halkii ugu sarraysay. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanan kula wadaagi doonaa, iyo xilligan halka ay marayaan howlgallada Soomaaliya ka socda ee Shabaabka lagula dagaalamayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Bayaan TV. Iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aankii ugu naxdinta badnaa waxa ay ka qaadatay kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka loo haystay inuu gubay xaaskiisa. Kiiskan oo maxkamado kala duwan soo maray, islamarkaana ninkan uu raacfaan ka qaatay si uu kaga badbaado dilka toogashada, ayaa ugu dambeyn loo wareejiyey maxkamadda sare ee dalka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku haysay. Waana maxkamadda oo dhowaan dhegaysatay garmaqalka ninkan iyo eedeynta dacwadda kiiska loo haysto ay sheegtay go'aano inay soo saari doonto, balse ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqay go'aanka kiiska la xiriira, asagoo markaasi shaaca ka qaaday in ay markaasi go'aanada ay gaareen ay noqdeen kuwa markaasi asagu uusan ku qancin. Sidoo kalena beesha Shiiqaal ee gabadha ninkani uu gubay dilkiisana u geeriyootay ay kasoo jeeda ay si weyn kaga caroodeen. Waxaana maxkamaddu ay qaadatay go'aano markaasi lama filaana oo dad badan ay ka fali celiyeen, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaan ninkan u fududayn kara in xabsiga uu ka baxsado, sidoo kalena markaasi la sii daayo, iyadoo cabasho weyn laga muujinayo. Sidoo kalena markaasi ninka dhalay, Allaha u naxariistay, marxuumad Luul Cabdicasiis uu si weyna kaga xumaaday, islamarkaana uu ku adkaysanayo go'aankiisii hore ee ku aadanaa arrintan. Said Cali Macalin Daa'uud arrintiisa hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, waana mid muddo markaasi aan dhowr bilooda soo jiitamaysa, iyadoo markaan ay u muuqato arrintu weji kale inay yeelatay, mar kalena ay fooda isdari karaan beesha markaasi ninkan uu ka dhashay iyo sidoo kale dhinacyada markaan gabadha dhimatay, Allaha u naxariistay, ay kasoo jeedo. Maxkamadda sare ee dalka oo markaasi aan fadhigii ugu dambeeya ka yeelatay kiiska ninka gubay xaaskiisa Said Cali Macalin Daa'uud ayaana gaartay go'aankan rasmiga, kaasi oo horey dil toogashaha ay ugu xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo taan racfaanka maamulka gobolka Banaadir. Fadhigii la isugu yimid oo markaasi uu soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sayd Cali ana lagu helay ana dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu si kasa eena u dilay xaaskiisa, Allaha u naxariistay, marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maxkamaddu markaasi ay diiday racfaanka ay soo qaateen qareennada eedeysanaha, xukunka markaasi ninka dilka toogashadana ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay horay ugu xukuntay uu yahay mid markaasi jira, islamarkaana maxkamaddu aysan ka laaban doonin, ayna kasoo horjeeda wax walba oo ku aadan qareennada ninkan u doodaya kiiskan, tillaabooyinka ay u qaadeen iyo sidoo kale markaan xeerka ay maxkamadda hor keeneen, iyadoo guddoomiyuhu uu sheegay arrintan inay tahay mid cad, islamarkaana ninkan ay ku qasbanaan doonto in lagu oofiyo xukunka dilka toogashada. Tillaabada guddoomiyaha uu qaaday ayaa dadka qaarkiis soo dhoweeyeen, ayagoo ku tilmaamay inay tahay arrin geesinimo leh, islamarkaana uu dib kaga laabtay, maadaama horay shaki weyn laga muujinaya in guddoomiyuhu uu kiiska toogashada meel kale u leexin doono, balse markaan ay muuqato maxkamaddu in ay qaaday dhabbihii horey u qaadeen maxkamadda darajada koowaad iyo sidoo kale midda racfaanka gobolka Banaadir, oo ninkan horay uu u soo maray dhowr mar oo kala duwanna uu racfaan qaatay si markaan kiiskan uu isaga badbaadiyo. Tillaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in uu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayd Cali, mana jiri doono racfaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka ee ninkan lagu riday.
Dhanka kale ena waxaa markaasi go'aanka la sheegay in ay soo dhoweeyeen qaar ka mida ehelada marxuumadda oo ugu horreeya aabaheed Luul Cabdicasiis, oo muddo markaasi sugayay in gabadhiisu cadaalad ay hesho, maadaama ninkan uu ku eedeysanaa wakhti dheer dilka gabadhan. Sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay uu sheegayey in uu si weyna kaga xun yahay tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ninkan ay isku beelyihiin, kuwaasi uu tilmaamay kiiska gabadhiisa ina ay marin habaabinayaan. Waxa uuna beesha Shayqaal ay tilmaantay xilligan in ay qaadi doonto tillaabo walba oo ninkan tiirka lagu keeni doono, ayna ka hortegayaan wax walba oo markaasi kasoo horjeeda cadaaladda ay u raadinayaan gabadhooda, maadaama dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo qorshaha dadaaladan baayin kuwa lagu bixinaya muddooyinka lasoo dhaafay qaadashada go'aanadan iyo sidoo kale in maxkamaddu ay markaasi la imaan karta xeer kale. Balse ugu dambeyn qorshaha ayaa isbedelay, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka lagu tilmaamay maantay go'aankii ugu adka kiiskan inuu ka qaatay uuna soo afjaray, taasi oo u muuqata mar kale inaysan jirin maxkamad oo Said Cali racfaan u qaadan kara, islamarkaana xukunkiisa la hordhigi doono. Waxaa qaar ka mid ehelada sheegeen inay ku faraxsanyeen xukunka markaasi ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, waxayna sheegeen in markaan ay tahay go'aanka la qaatay mid saxan 100% ay islamarkaana ay ka dhabayn doonaan in ninkan kiiska la keeno, islamarkaana lagu oofiyo xukunka dilka toogashada ee maxkamaddu ay ku riday. Sidoo kale waxay intaasi sii raaciyeen: waxaan doonaynaa cadaalad uun mar uun inay noo dambayso, islamarkaana aana qaadan wax walba oo markaasi la xidhiidha dhacdooyinka kale ee imaanaya. Kiiska ninkan oo muddooyinka ugu dambeeya ahaa kan ugu hadalhaynta badan ee Soomaaliya ka jira, islamarkaana dad badan ay ka falceliyeen, ayaa u muuqda ugu dambeyn inuu soo gabagaboobay. Tillaabada maxkamadda sare ee dalka ay qaadatay ayaana lagu tilmaami karaa inay tahay mid muddooyinka lasoo dhaafaba si weyn dhinacyo kala duwan ay kaga fakarayaan, iyadoo horey usoo baxeen xoga sheegaya lacaga in lagu bixiyo kiiskan. Sidoo kalena maxkamadda sare dalka ay qaadan doonto go'aan ka bedelan midka maxkamadihii ninkan uu soo maray ay markaasi kusoo rideen, balse arrinta ayaa noqotay been abuur, waxaana maxkamaddu ay gaartay go'aankii la filayey, islamarkaana qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee qareenada ay ku qanceen. Waxaana go'aanka guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku sheegay nimanka markaa qareenada ee u doodaya ninkan kiiskan inay doonayaan inay maran habaabiyaan, islamarkaana lasoo gebangabeeyey, ayna qaadanayaan go'aan markaasi la mida kii maxkamadihii hore ee dalka ay horey u qaateen. Si kastaba haatee, Said Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysana dilka xaaskiisa Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa muddooyinka ugu dambeeya soo jiitabayay. Ninkan oo maxkamaddii saddexaad markaasi la saaray ayaana waxay u muuqataa in aysan jirin markaani maxkamad kale oo dalka ka jirta uu racfaan u qaadan karo, waxaana laga dhursugayaa markaasi dhinacyada markaasi ay kasoo kala jeedaan marxuumadda iyo ninka loo haysta kiiskan in markaasi tillaabooyin kale ay qaadaan. Xogo soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay suurtagal tahay ninkan in xabsiga lagu sahayo, islamarkaana ay wado kala furaan dhinacyada markaasi beesha uu kasoo jeedo, maadaama la qaadanayo qorshe iyo sidoo kale go'aan la xiriira markaasi dejinta tillaabooyinka loogu talagelay dhinacyadan in arrintooda ay diradda ku saaraan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkana Bayaan TV iyo qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaagsin mar walba ay kuusoo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaargarow xoogan ugu jira ka hortegidda iyo sidoo kale fashilinta qorshe la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan, kuwaasi oo xildhibaano heer federaala, ay dabada ka riixayaan. Waxaa la sheegay mucaaradka deegaanada Puntland kasoo jeeda malaayiin doolar oo lacaga in loo ballan qaaday sidii markaasi Siciid Cabdulaahi Deni meesha looga saari lahaa, jadhabarjabna loogu samayn lahaa, maadaama mowqifkiisa dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya halkii ugu sarreeya xilligan u garay. Sidoo kale qeybo ka badan dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kaga sii daraya xiisada xilligan taagan. Dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee u muuqda markaan dhinacyadan saameyn inay ku yeelan karta ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo carqalad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon karta dhinacyadan. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay dowladda Soomaaliya haddii aysan ka waantoobin qorshaha ay wado iyo sidoo kale dadaalada arrinta lagu bixinayo inay noqon doonto mid horsidi karta dhibaato weyn, sidoo kalena u muuqata markan in xaalad adag ay kala kulmi karaan qorshahan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadanayaan ay tahay mid horsidi karta in isbedel weyn u dhaco, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan qeybo badan oo dhinacyadan ka mid a mas'uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka kale ee arrintan markaasi qorsheynaya. Ayuu tilmaamay Deni inay qayb ka yihiin xildhibaano iyo sidoo kale markaasi wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaanada maamulka Puntland kasoo jeeda, balse uu tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku qancinaysa la dagaalanka xukuumadda fadhigeeda yahay Garowe. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa sidoo kale la sheegay Siciid Deni inuu markaasi ciidamo fara badan Ku diyaarsaday, asagoo sheegay cid walba oo kasoo horjeeda islamarkaana kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaaladaasi inay la xisaabtami doonaan, tilaabo walba ay u qaadaan dhanka xasilooni darada iyo sidoo kale qalqalgelinta siyaasadda iyo sidoo kale amnigana inay shaqo adag ka qaban doonaan. Madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay fariimo adag oo hanjabada hawada usoo marinaya Villa Soomaaliya ayaana markaan u muuqday inuu dejinayo qorshihii ugu weynaa, kaasi oo diiradda ku saaraya markaan in uu kaga hortago dhibaatooyinka iyo sidoo kale damaca gurcan ee Villa Soomaaliya dhinacyadan ay la damacsan tahay. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ayaa khilaafkula ugu adkaa markaan kala dhexeeya Villa Soomaaliya, haba ugu darnaadee maamulka Puntland, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafay dowladda ay si weyn isugu dhacsanaayeen. Guud ahaanta qodol wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.